Maalin wanaagsan daawadayaal, Ramadaan wanaagsan. Halkani waa KNN. Wararkaan idin helana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda Soomaaliya oo dib ula wareegay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku fidiyey tuulooyin u dhow magaalada Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shalay dagaal uu ka dhacay. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maalintii labaad dood adag ka leh mooshin ka dhana xayiraada la saaray xildhibaanada Jubbaland ee loo diiday inay tagaan deegaanadooda. Xukuumadda Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay in xildhibaano ka tirsan kuwa Jubbaland laga hor istaagay inay u safraan deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo go-aan ka gaaraysa ciidamada ka qaybgalaya howlgalka AUSSOM ee ka bilowday Soomaaliya. Mareykanka oo xiray nin Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu isku dayey inuu ku biiro Daacish. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo martigelinaya shir looga hadlayo xaaladda murugsan ee dalka Ukraine. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa maalin Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 2da bisha saddexaad ee Maars sanadka 2025. Intii aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay deegaanka Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa isku fidiyey tuulooyin u dhow deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dagaal halkaa ka dhacay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ula wareegeen deegaanka Ceel Ali Axmed oo maalmo ka hor ay la wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii isaga baxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay isku ballaariyeen deegaanka Ceel Ali Axmed, islamarkaana waxaa goobta isaga baxay dagaalamayaashii Al-Shabaab ee maalmo ka hor soo galay deegaanka. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka ayaa waxay isku fidiyeen deegaano u dhow magaalada Biya Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo shalay dagaal xooggan uu ka dhacay, walow la sheegay in qeybo ka mid a magaalada weli ay ka dagaalamayaan xubno kooban oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaantay in xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka laga hor istaagay inay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka Wasaaradda Tamarta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh oo labaduba ka hadlay fadhiga Golaha Shacabka ayaa waxay beeniyeen arrinta, iyagoo sheegay inaysan jirin amar soo baxay oo ku aadan in la hor istaago xildhibaanada Jubbaland ee doonaya inay u safraan deegaanada. Waa kuwan wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo wasiirka Arrimaha Gudaha oo arrimaha ka hadlay.
Ra-iisul wasaarihii haddiiba uu yidhi halkana lagaga eedeeyey isagaa fariimo soo diray. Waxaan kale oo wacay taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda markaa waa waayey, maadaama uu ku maqnaa dagaal Al-Shabaab iyo meelo uu ku dagaalamayey. Habeennimadii goor dambuun helay, isaguna sidaasoo kale wuxuu ii sheegay ma ogi amar xildhibaana lagu celiyo, cid celisayna ma jirto, laakiin waa khaladaad ka dhacay saraakiisha iyo cidda airportka joogta iyo waxyaaba meelo kale ka dhacay. Waxaana isku raacsanahay khaladkaa in la saxo, la isugu yimaado, guddoomiyuhu mas-uuliyaddaa qaato oo ciddii khaladkaa samaysayna la dabagalo. Waxaan se rabaa in aan iyada lafteeda sheego xildhibaanadii halka ka socday ee Jubbaland u badnaa oo runtii wax laga xumaado ah, iyada oo baarlamaanka o dhan maanta raacay. Xildhibaanadii maanta in ay u dulqaadan waayeen in xildhibaan iyaga ka aragti duwan la siiyo mikrofoonka oo halka yimaado, wax laga xumaado waayo. Waa la idin taageeray inaan xildhibaan airport laga celin baa baarlamaankan isku raacsan yahay. Xukuumaddaan ogolayn in xildhibaan la celiyo, in xildhibaan la dhibo ma ogolin. Guddoomiyaha saasaan ugu tagnay. Waxaan kale oo intaa ku darayaa arrinta saa kagama aanan hadhina, annagoo 15 xildhibaana baanu waxaan u tagnay ra-iisul wasaaraha wada soconno. Arrintaana maxay ku dhacday baan mana dhicin buu yidhi, wax dhici karana maaha, mana ogolin. Guddoomiyaha baarlamaankaan u nimi annaga oo annagu u damqanayna inaan xildhibaan la celin karin. Marka niman yahow, siyaasado meel kale ku socda iyo barnaamijyo iyo xildhibaanada xasaanadooda innaga la taliya inaan isku khaldin. Xildhibaanada waxaa laga rabaa siyaasado isdiidan inaan lagu khaldin xasaanad xildhibaan oo la is hortaagay oo annagoo dhamme aan u taagannahay inaan xasaanadda xaqiijino. Siyaasado iskhilaafsani waa jiraan.
Axmedow, Jubbaland lafteeda dhibaatooyin badan baa ka jiro, xildhibaanaa lagu haystaa, iyada lafteedu waa reality. Marka reality waaye, xildhibaan baa lagu haystaa. Idinka oo u doodaya cadaaladdaa la rabaa, isaga laftiisa cadaaladdiisa inaa u doodaan waa loo baahan yahay. Walaalkeen waaye, wuu joogaa. Marka waxaan u baahannahay, guddoomiye, annaga haddaan nahay xukuumadda, waxaan mar kasta hor taagannahay in xildhibaan xasaanaddii lagu gudbo. Mana ogolin, raallina kama nihin, mana dhici doonto.
Saaxiibada reer Jubbaland, baarlamaankan 275 weeye. Waxa ku gooniya oo iyaga ku dhegan oo iyaga u gooniya intay halkan la yimaadaan oo aan garowshiya lahayn ma marin karaanine. Si tartiiba oo wax la isla garto oo waxay gar ku leeyihiin waa dee waa looga garaabayaaye. Dadku garashana waa leeyahay, waana garaabi karaaye. War wax lagu garaabi karo golaha inoo keena oo ina ka daaya cagajuglayntan iyo jujuubkan iyo hal mar aad soo wada kacaysaan oo meeshii aad ma garanaysaayo aada culays saaraysaanin. Hal qof baa ku filan haddii wax gara oo laga garaabi karo hadday meesha taallo. Dalkaanu hal dal weeye. Meelaha waxaa ugu badan oo mushkiladuhu ka jiraanina waa haddeer oo haddeer xuquuqda iyo muxuu ahaa xanibaaduhu ka jiraan waa dowlad goboleedyada weyn. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iska soo iyagoo dham arrimahaasi laga dawoobi doono oo si wanaagsan oo muxuu ahaa nabada ay wax kasta ku dhammaanayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa go-aan ka gaaraysa goobaha ay ka howlgeli doonaan ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM ka qayb qaadanaya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda, waxa uu sheegay in markaa ay u qoondeeyeen goobo kala duwan in la geeyo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka qayb qaadanaya howlgalka sanadkan cusub ka bilowday Soomaaliya 2025 ee AUSSOM. Waa kan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cali Balcad, oo arrimaha ka hadlay.
Mishinka cusub ee hadda bilaaban doona ee loo yaqaano AUSSOM, cidda ka qaybgelayso iyo meesha ay ka howlgelayaan waxaa go-aankeeda iskale dowladda Soomaaliya. Hay-adaha amniga oo ay ugu horeyso wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda hay-adda nabad sugidda ayaana arrimahaas ka howlgalay. Iyaga ayaana go-aamin doona meelaha ay joogi doonaan ciidamada kala duwan ee dalalka soo codsaday inay ka mid noqdaan mishinkan, oo lix dal ah oo ay ku jirto Masar, ku jirto Ethiopia, ku jirto Uganda, Kenya iyo Jabuuti. Meelaha ay joogi doonaan waxaa go-aamin doono dowladda Soomaaliya.
Maraykanka ayaa waxa ay xireen nin Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu doonayay inuu ku biiro dagaalamayaasha Daacish. Nin Soomaali ah oo ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu taageero u muujiyey weeraro argagixiso oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Maraykanka. Cabdistaar Axmed Xasan oo 22 sano jir ah ayaa waxaa la horgeeyey maxkamad ku taala dalka Maraykanka, waxaana lagu soo oogay fal ku aadan argagixisanimo iyo inuu doonayay inuu markaa ku biiro xubnaha Daacish. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in FBI da Maraykanka ay ogaatay baaris dhab oo ay soo saareen ay ku ogaadeen ninkan inuu doonayay inuu ku biiro xubnaha Daacish ee ka dagaalaman qeybo ka mid ah dalalka caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto. Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Imkan akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxauu martigelinayaa kulan shirweyne ay ka qaybgalayaan madaxda hogaamiyaasha Yurub, gaashaanbuurta NATO iyo dalal kale. Kulanka oo diiradda lagu saarayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda murugsan ee dalka Ukraine, xilli hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski dhowaan lagu bahdilay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Hogaamiyaha Ukraine ayaa goorsii horreysay gaaray magaalada London uu ka dhacayo shirweynaha ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha Midowga Yurub, gaashaanbuurta NATO iyo madax kale oo caalamka ka socota. Shirka oo diiradda lagu saarayo sidii Ukraine loo taageeri lahaa, dhaqaalan loo siin lahaa, maadaama Trump uu markaa sheegay in wax dhaqaala aan u hayn Ukraine, uuna ku amray Ukraine inay joojiso dagaalka ay kula jirto Ruushka, xilli Zelenski uu ku adkeysanayo inuu doonayo inuu dib ula wareego goboladii laga qabsaday Ukraine. Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.